Arday, ma og tahay in imtixaanku yahay qiimeyn lagu samaynayo ardaygu aqoontii uu bartay, balse aanay ahayn ciqaab?
Imtixaanku maaha ardayga in lagu ciqaabayo. Imtixaanku waxa weeye waxaynu ku ogaanaynaa oo keliya bal nin waliba intuu ka fahmay wixii manhajkii loo soo dhigay. Horta ujeeddada dhan ee imtixaanka lagu sheegay waa inta manhajkii ardaygu soo qaadanayey, tolow ardaygii muxuu ka munaafacaadsaduu ka fahmay weeye adeer horta ujeeddadu.
Aqoontaada ku ekoow, kalsoonidaada adkee, aaladaha la daawado ka fogaada agtoodo, adigu aamin naftaada. Ardayay dhammaantiin, qorshahaaga dadaalka uuladii ka bilaabmay ilaa maanta ayaanta imtixaanka la joogo aflaxaa sugaysaan. Ha ka seexan aqoonta, ijtihaadka, dadaalka, adigaa arki doona mustaqbalkaaga oo iftiimay.
Imtixaanku maaha wax laisku ciqaabo maaha. Imtixaanku waa qiimeyn weyn. Ardayga waxaa la qiimeynaya wixii soo bartay, sida uu fahmay iyo sida markaa uu garan karayo markaa su-aalaha.
Ma og tahay arday in qishku yahay khiyaamo qaran, islamarkaasina qofku uu khiyaamayo naftiisa?
Naftaadii waad lugoynaysaa oo waxaanad garanayn baad rabtaa inaad ama nin kale kaaga soo shaqeeyaad rabtaa inaad ama scholarship ku tagtid ama shaqa aad ku heshid. Marka waa naftaadii waad dulmiyeysaa, shaqadiina waad dulmiyeysaa, dalkii iyo dadkiina iyo diintii wixii waad dulmiyeysaa. Marka waxaa imtixaanka ka reeban oona adiga adeer idinka digaya horta bahalkaa mobilkaa, smartphonekaasi wuu ka reeban yahay. Waxaa kaloo ka reeban wax alla wax kastoo electroniga oo caawinaya qishka ama cheatingka.
Ka feejignow khatarta qishka, islamarkaasina ha ku duulin dhibcaha imtixaanaadka.
Qishku waa mamnuuc waana xaaraan. Wasaaradduna markaa si adag bay u ilaalinaysaa, si walba u ilaalin jirtay. Qofkii lagu qabtana imtixaanka waa laga cancel garaynayaa. Macalinka lagu qabtay isagoo arday caawinaya waa laga dee tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Dugsiga ama iskuulka maamulkiisu ay caawinayaan lagu qabtana iyana tallaabo laga qaadaya ama ciddii kale howladeen waxbarashada.
Arday, ku dadaal in aqoontaada aad ku kasbato natiijo fiican, balse ka fogow qish inaad ku hesho dhibco. Ka digtoonow inaad imtixaanka ku weydo qishka.
Arday, waxaa haddii lagugu arko imtixaankaagii aad ku soo tabcaysay 12-ka sano uu kaa cancel garoobaya. Waxa weeye ku dadaal inaad wixii aad soo barato oo keliya ka shaqaysid. Waxaa lagu ogolyahay laba qalin inaad soo qaadatid, hadduu mid kaa go'o ka kale aad ku bedelatid. Wax alla wixii kale meeshay kugu diyaar yihiin, warqadda imtixaanka iyo wixii aad kaga shaqayn lahayd. Xataa warqad rafa uma baahnid. Imtixaanka gudihiisa warqad rafi la socotaa oo nugu talagalaan kusoo dhejinaa beytkii rafta ahaa.
Ardayga waxaa ku waajiba markaa sidii tilmaamaha guddiga heer qaran markaa ay nafarayaan ee ka hortagga xanuunka safmarka ee coronavirus in qofku afsaabkiisii sito, in kala fogaanshihii la ilaaliyo oo xafiiska imtixaanaadka usii diyaarin doona iyo howlwadeenada wasaaradda waxbarashada, in fasal kasta markaa tiradii loogu talagalay oo waafaqsan kala fogaanshaha xanuunkan oo ah ugu yaraan 2 mitir ardaydu inay soo jirsadaan. Waxaasoo dhan markaa in la hirgeliyo. Ardayda guud ahaan waxaan u rajeynaynaa markaa inay darajo sare ku baasaan.
Waxaa fariintan idiin soo gudbinaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka.